Waxaa maantay magaalada Garowe soo gaaray Doctor Shaafi Aadan oo loo aadi jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhakhtarka oo 6dii biloodba mar yimaada ayaa inta uu joogo ka howlgeli doona isbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, isagoona fulin doona qallimada uurku jirta oo ay ka mid yihiin xameytada iyo burustaatada iyo qallimo kale oo fara badan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiis aan isbitaalka Carafaad kusoo dhaweyneynaa oo ka howlgelaya Doctor Professor Shaafici Aadan Dirir oo ka howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho, oo isbitaalku ka shaqeynaya, ka howlgelaya. Waxaana yacnihii uu isbitaalka uu yimaadaa 6dii biloodba mar, wuxuuna u yimaadaa in bulshada reer Puntland uu usoo dhaweeyo yacni adeegii caafimaad oo ay u aadi jireen Xamar. Isbitaalka Carafaadna wuxuu inta badan ku howlan yahay mar walba in uu bulshada ka haqabtiro caafimaad, yacnihii arrimaha caafimaadka ee ka jira deegaanka Puntland. Marka bulshada waxaan leenahay ka faa'iidaysta chanceskaas oo yacnihii dhakhtarku inta uu joogo yacnihii imaada oo magaranaysaa intaa safar dheer aadi lahaydeen oo Xamar ugu tegi lahaydeen oo kharash badan iyo hawl badan aa kala kulmi lahaydeen, waxaa ka sahlan in marka uu yimaado aada halkan ugu timaadaan.
Cabdulla Cagaaran, SBC, Garowe.